Meel kaste inuu Cumar Geele waxay u taallaa imanka siduu uga fikiri lahaa. Dabarkaale wuuna khashifay. Maxaa talaa? Dabarkaale seen ula hadalnaa? Dabarkaale seen ula hadalnaa? Ibaabkaygu wuu furan yahay. Anugu ina Cumar Geele runtaan u sheegaa, ina Cumar Geele runtaan u sheegaa, laakiin igama go'na ina Cumar Geele in la dilo, igama go'na. Laakiin ina Cumar Geele dhibta uu geystay, dhibaatada uu geystay in laga wada hadlo oon idhaahno kafaaya, kafaaya, intaad geysatay waad geysatay. Haddaan wax badbaadinayno, hadduu ila hadlaayo uu leeyahay: "Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, waan ku dhegaystay, abtiyow, saaxiibkaygii horow, waa midoo ballanqaadkiina waan kaaga baxay shan jeer, waan laygu kaa diray. Waxa igu kaa dirtana wax kale maahe, waa gabadha walaashaa ee aan qabo. Waxay kaa aragtay ma garanayay eed ciyaala baadirga wala heedeen Khadra Odeed yaa si gaara kuu nacaysay, oo waxay ka bilowday markii aad jecleed inaad guursatid gabadhu walaalkay dhalay Cabdi Cumar Geelle, Kaltuun Cumar Geelle. Markaad inaad guursato doonaysay, iyadaa maaragtay iga tiri ninkaas inuu gabadhaa guursanay baabii xukunku u soo socdaaye. Waan ku raaco, waan ku khaldamay. Waa midoo markaan adiga kuu diiday inaad gabadhii walaalkay dhalay Cabdi Cumar Geele, Kaltuun, eed wala socoteen, eed isjecleedeen, een u dhisay ninkii Talyaaniga ahaa Pipo, Pipo markaan u dhisay ee Talyaaniga ahaa ee muslimay, khalad baan galay, laakiin waa calaf, wayga dhacday. Markii aan madaragtay gabadhaydii, gabdhaha aan jeclaa, Faaduma Cawo iyo Cubaado, Faaduma Cawo markay madaragtay gaalka madow ii soo qaaday ee drogeega ee Baariis ku iibinaya drooga, La Boétie, rue de la Boétie, Kersomba iyo La Ponte Rose ya, markay ii soo qaaday waan ku khaldamay. Markuu ninkii igu yimida Jabuuti uu gabdhihii reer Jabuuti igu fara xumeeyey, waan ku khaldamay. Cabdalla Dabarkaalow, suldaankaygiyow, suldaankaygiyow, waxaan Ciise u geystay waan garanayaa. Ogaaskuna habeenii maalin buu igala hadlaa, waan ka aamusaa. Meel bay xanuunaysa inaan bukoon liitana waad og tahay, Suldaan Cabdalla Dabarkaalow. Inuu Jaamac Cali Geela buko uu liitana waad og tahay. Inuu madaragtay magaciisii saaxiibka walaalkaa ninkii ku soo badbaadiyey Xasan Madoobena waad og tahay inuu buko. Dhammaanteeda wixii dowladda ku jiray, inta socotay iyo inta bugtana waad wala og tahay. Nusoo nus baa maaragtay sankaraada oo kniin baan ku noolnahay. Marka Cabdalla Dabarkaalow, niyow, Ilaahay caafimaad buu kuu daayay. Lacagtii baan kaa baabi'ino, waa run, oo anaa ugu horreeyo niyow ninkaas inuu lacag yeelan ee aan baabi'ino. Markaa Suldaan Cabdalla Dabarkaalow, waa run, laakiin Ilaahay baa ku jecel oo Ilaahay baa caafimaad madaxa kuu saaray, adigaa nuuraaya. Marka fadlan, aabiyana waa kaa socday, dowladdaad dhisaysidna waan la socdaa. Ummadda ha igu kicine. Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, ila hadal, ila hadal, ila hadal, ila hadal. Oo waxaan ka doorbidayaa intay Jabuuti burburin, intaan wala baabi'in, inaad maaragtay i dhegaysatid. Daad saa ila hadashid, Ismaaciil Cumar Geelow, waan ku dhegaysanaya, waa run. Baris waxa weeyaan Jabuuti waa 800 000 habitants, 800 000 habitants, presque 200 000 baa bilaa waraaqadaha oo 1 million baad sheegtiin sidaad lacagta ugu qaadatiin. Okay, haddaan badbaadin karo 800,000 oo qof dhiigooga iyo baabaa Jabuuti, haddaan badbaadin karo, inuu Cumar Geelle wuxuu qaatay iyo wuxuu xaday iyo wuxuu dilay laba Cali isma weydiinaysa, waan wala hadlaynaa, waan wala hadlaynaa. Marka la balle est dans votre camp. Aniga way ii caddahay. Canfar waan haystaa, Ciisihii Jabuuti waan haystaa. Ciisaha sitina markay dhegaystaan beritoole Addis Ababa iyakaa ay soo raacaaya oo madaxay saaraaya. Gadabuursi waan haystaa, kor iyo ilaa hoos inta u dhan. Isaaqna haba sheegin. Muuse Bixi ba adigu waa dabada ku wadataa, laakiin Isaaq Muuse Bixi maaha. Isaaq wuu ka ballaaran yahay, waynay jecel yihiin, hadalladeedana aad bay u dhegaystaan, warkooga habeenay maalin baan helaa. Canfarta Jabuuti oo dhan Warkooga habeene maalin baan wala helaa. Ciisaha Jabuuti habeene maalin baan warkooga helaa. Iminka sidaan iminka u hadlaayeen toos aan cajaladda ugu jiro, inta mabares layga dhegaysanayo tira male, ay wasiiradu ay qoslayaan. Waani soo salaamay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, deux poids deux mesures weeyaan, waa run, laakiin 800 000 iyo waxaad geysatay haddaad badbaadinaysid Jabuuti, Ciise iyo Canfar haddaad badbaadinaysid, waa ibaabkaygu wuu kuu furan yahay, hadalkana waan ku dhegaysanayaa. Haddaad leedahayna Suldaan Dabarkaale hala dilo, lacag baan bixinayaa, 1 million de dollars, 2 millions dollars, 5 millions de dollars, Dabarkaale hala dilo, pas problème. Ilaahay hadduu qoro waan dhiman, laakiin waxaan ballanka ugu galayaa Ismaaciil Cumar Geellow, adigu haddaad dhimatid iyo raggan kale hadday dhintaan, reerihiinnu inayna iga dambaynayn. Raggii aad disheen intaad gacanta mariseen, anigaa u ballan qaada anigu inaan magtooda iyo dhiiggoogaan bixinayo, waa mid. Laakiin adiga haddaad isku daydid inaad Suldaan Cabdalle Dabarkaale inaad ku dishid Addisaba, ood u soo raacdid inaad lacag bixisid malyumaada, ood Soomaali iyo Shabaab iyo tuugintii iyo qurunkii iyo gudaafadii aad isku daydid, yaa waa mid. Oo haddaad ka adkaatid Tigree iyo Oromo iyo Canfar iyo Ciise intay jecel, haddaad igala soo dhex baxdid oo dishiin, ninka nii taallaa, kuwaas horta igama dambeynayaan. Laakiin waxaan kugu ballan qaadayaa inaad Jabuuti adiga iyo reerkaaga o dhan iyo tafiirtaada oo dhan in dhammaantiin maarata gacanta lana marinayo, oo weliba markaasna aargoosad qabiil uu dhacayo. Awi aargoosad qabiil baa dhacaya, oo markaas inaad reerkaad ka dhalatay inay Jabuuti ay nabad ku waariyaan, inay Somaliland nabad ku waariyaan, inay Itoobiya nabad ku joogaan, waa habeenkii xalay tegey suurtagal baa. Annaka waad naga dharagtay dhiiggeega aan waxba lagu raacin oo lagu sugayay, laakiin way buuxdaa, way qarxaysaa. Marka Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa ninkay eeganayaan maanta Canfar iyo Ciise, Gadabursiya, Saaq iyo reer Jabuuti ay eeganayaan oo leeyihiin: maxaa dhacaya? Dabarkaale muxuu soo dhisayaa Jabuuti? Addisaba muxuu ka dhisayaa? Dowladdu dhisayo. Waan ugu ballan qaadayaa, baaq baan u dirayaa mucaaradka iyo kuwa isku sheega iyo kuwa aamusan iyo kuwaan maaragtay waxba galabsan iyo kuwa laga adkaaday dhammaantood. Hadduu noqdo abtigay Daaf, hadduu noqdo Samatar Fatxi Bukaaco, hadday noqdaan maaragtay ilaa iyo magaciisii Maxamed Kadhacami, ilaa iyo maarata Cumar Damsi, war dalka aan badbaadino, Addisaba igu kaalee, dowladdan dhisaayo aan ka wada hadalno, aan dhisno, laakiin ii daaya, anaa hoggaanka wadaya. Ininka waxaa lanagu cunay, lanagu jabsaday USN iyo intaasoo dhan ba aan soo sheegay lanagu cunay. Aniga inuu Cumar Geele ima cuni karo, imana jabsan karo. Jabuutina waan ka dheragsanay, ininkana waan iga dheragsanay, laakiin dadkaygii baa tihiin, gacantaydii baa tihiin. Gacantan ma goyn karaa? Waa maya. Hadday bugto waa inaan dawaystaa, waa inaan gacanteedaan xajistaa. Waan nii baahanahay, waad ii baahantihiin. City waan u baahanahay, waa ii baahan tahay. City haddaan burburiyo, haddaan gubo, haddaan dilo, yaa beritooda badbaadinaya? Faut être logique. Awdal, Mamaasan iyo Gadabursiyadan haddaan guboon baabiyo, yaa beritooda ii soo gurmanaya? War waxan waa dadkaygii. Canfar iyo Ciise iyo Soomaali waa walaal. Inaan wala dhisnaan u baahannahay, in cadowgu uu naga gabadaan u baahannahay. Ah, Canfar haddaad taabsatid, Ciisiya Soomaali baad taabsanaysaa. Ciisiya Soomaali haddaad taabsatid, Canfar baad taabanaysaa. O war raggaa isku doonina, walaal la noqda. Waxaan doonayaa in Oromo iyo Tigrey inaan isku keeno walaal ka dhigo. Waxaan doonayaa inaan Jabuuti aan dariiq ka furo, train iyo dariiq highwaya oo ilaa iyo Mekele tagaya oo dhaafaya, ilaa iyo Suudaan galaya yaan madaxa ku hayaa. Waxaan doonayaa maaragtay inaan business afarta geesba ka furo, from maaragtay in Casab, from maaragtay ii sheeg dikada labaad ee maaragtay ee ku taalla maaragtay Eritrea ya ilaa iyo maaragtay Soomaaliyaan isku furaya. Fikirkaygu wuu dheeryahay, waana midoo Gaas iyo betrool iyo madcan saabaan u buuxnaa. Dadna waan haysanaa. Carruurteenna iyo generationkeennuna 75% waa la jeunesse. Ilaahay baana siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. From Ethiopia, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya, dhalinyartu waa 75% baan ku qiyaasay anigu. Shan markaan ka tuuro, 70 baan ka dhigaya oo dhalinyara, gabadh iyo wiilba. Inta aan soo dhisno shanta 10-ka sannadood u dambeeya aan dhisno, aan markaa kadib waajibkeeni mar haddaan qabsannay aan iyaka u dayno inay wax wadaan. Annaku waanaan dariiqa ku ridnaa. Annaka kuwiina dhalay yaa godna geliyey oo been noo sheegay oo wax naga qariyey, iyakaa maanta dhibtaana soo gaarsiiyey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay baan ku daynay. Laakiin annaku inaan aan uga dhigin dhaxalgal inta nool ee dhallinyartaa, inaan madaragtay aan isku dhisnaa oo aan wax u qabannaa oon dariiq fiican aan ku dhisnaa. Anigu waaba intaa waxaan doonaya, wax kale maaha. Waxaan doonayaa in la nouvelle génération inay noolaadaan oo beenta iyo ruwaayadda laga baxo oo aan ka dhigno dad jira oo la ogol yahay oo la ixtiraamayo, oo Maraykan iyo Faransiis iyo China ay ixtiraamayaan. Gudaafadan aan noqonnay maaha. Carruurteeduna gudaafadan anagu aan noqonnay ee gudaafadan lanaga dhigay in iyakana laga dhiga maaha. Iyaka waa inaan madaragtay aan u noqonnaa iftiin soo baxaya, une lumière, dariiq u tilmaamaya, dariiqaaba fiicana, dariiqaa mara. Ilaahayna ha naga dhigo. Khayr baan nagaga tagayaa. Wixii su'aalana waad soo dhigi kartiin, waana dhegaysanayaa. Wixii su'aala waana dhegaysanayaa, soo sidaaya. Waxaan ka jawaabi karo waan ka jawaabi, waxaanan ka jawaabi karinna waan nii sheegi oo waxaan dib baan u dhigani oon ilaahay aan iskugu nimaadna Addis Ababa hadduu ilahay raa. Midna yeela hadduu ilahay raa, midna yeela. Ducada kurida caawa, saacaddan, habeen iyo maalinba kurida inuu Ilaahay naga qaado maaragtay Abiy Axmed. Ducada ku dara oo kurida. Waxaan halkana baaq uga dirayaa oo mar kale ugu celinayaa, war mucaarid iyo mucaarid isku sheeg oo dhanba waxaad ogaatiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale way ka go'an tahay. Aadiis buu ka degayaa, isagaa nii noqonaya ninka ugu horreeya, looyarkiinuu nii noqonayaa, ibaabka nii sii furaya. Anigu haddaan ku guulaysto, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad iga daba imanaysiin, carpet baa nii dhigayaa. Hadalkuu noo furan yahay, hadalkuu noo furan yahay. Mid uun iga ogolaada anigu inaan maaragtay aan hoggaanka aan nii qabto oon maaragtay aan dowladda aan maaragtay aad dhisaysiin aan dhisayno, inaan hoggaankeeda anigu aan noqdo ood i dhegaysatiin. Ininku waan i dhegaystay, intaasoo dhan baad chance hesheen, intaasoo dhan baad soo gasheen, intii oo dhan waad ku khasaarteen. Aniga markaa maanta ii daaya, intaa baan iga codsanaya, wax kale ma ah. Ummadda Jabuutina wayna dhegaysanaysaa, wayna wala arkaysaana, wayna igu raacsan tahay. Dabarkaale u daaya, Dabarkaale aan dhegaysano. Ininkuna anigu manaa Jabuuti o dhan manaa qaban karaya. Rag baan u baahanay, mutacalimiin baan u baahanay, rag waxgaradaan u baahanay. Raggaas nin walba domaine buu maarata ku yahay maarata aan specialist. Intiinaas waa inaan ni dhegaystaa oo maaragtay aad ila talisiin, waa inaan maarata aniguna fikirkayga aan ni dhiibaa. Taabaan dalka Jabuuti ku badbaadin karnaa oo aan dowlad loo dhanyahay dhisanaa. Ta maanta ka dhacday Washington lagu dhisay, Etoobiya lagu dhisayo, annagu ma 9 bilood baan ku dhashay? Annagu maxaan ku dhalnay? 9 bilood baan ku dhalanay. Wax iyaku sameeyeen maxay anaku u samayn laana? Sida iyaku isku afgarteen Benishangul, isheeg muxuu aha, Waleta, Canfar, Soomaali, isheeg maxay, Amxaaro iyo Tigree iyo Oromo, siday isku fahmeen. Ma laba reerood oo keli aatid waa Canfar iyo Soomaali yaana isfahmayn? Hadday Canfar iyo Soomaali haddayna isfahmayn oo reer Jabuutiya, iyakaa gudaafada, iyakaa gudaafada. Marka waxa weeyaan waxaad soo wadeen calafkeedii waa la qaaday, waa la arkay. Halkaan ku joojino. Waxa tagay tigsimaad male, dib oguma soo noqonayno. Waxa dambe aan dhisno. Je pense que j'étais assez clair, je pense que j'étais assez clair. Si cad baa la ii fahmay. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka dhiganayaa marag oo cad. Marka waa billahi towfiiq, intaa baan kaga baxayaa. Bal aan ducaysano, ducadaa kadibna intaa haddaad wax soo qoraysin soo qora, haddii kalena khayr baan igaga tagayaa iyo habeen wanaagsan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayooyinka iyo basanbaaska iyo baabaa iyo bukhliga iyo beenta iyo barakaca iyo barya aadamiga Allah inaga nabadgesho. Tafantoofka, tiiraanyada, tabaalada, tala xumaanta iyo toobadla'aanta Allah inaga nabadgesho. Kufriga iyo kadeedka iyo kadabla'aanta iyo kibirka iyo karaamo darrada Allah inaga nabadgesho. Jahliga, jaarnacaybka, jaasuusida, isu dabajeedinta, kala weji dadabka iyo jahannama Allah inaga nabadgesho. Xiqdiga iyo xasadka iyo xinanaasaha iyo xanta iyo xaqiraadda iyo xumaanta Allah inaga suusho. Qurunka iyo qashaabiirka iyo qishka iyo qaxarka iyo qiimo darrada iyo qaadka iyo qabyaaladda iyo qaxoontiga Allah inaga nabadgesho. Silica iyo saxariirka iyo saymaha iyo sadaaniyad iyo samhariira Allah inaga nabadgesho. Naxliga, naruura darrada, nuqsaanta, nasiib xumaanta iyo nuxuusnimada iyo namiimiyaha iyo naarta Allah inaga nabadgesho. Faqriga, fawaaxishka, foolxumada iyo fusuqa iyo fasaadka Allah inaga nabadgesho. Ilaahay haynaga nabadgesho cudurrada, colaadaha, cawaaqib xumada iyo cisyaanka iyo cadaabta Allah haynaga nabadgesho. Inta baalka ku duusha, inta beer ku hadaafta, dhammaan baabacalayda, jinka, insiga, jaanka, jamaadka, xayawaanka iyo cafaariidda iyo abaaliista iyo shayaadiinta sharkooda Allah haynaga nabadgesho. Aradkaanu ka ducaynay Allow samada nooga aqbal. Aamiintayad iyo aamiinta malaa'igta Ilaahay oo iswaafaji. Saacaddana Allow saacatul ijaabo nooga yeel. Carabka yaga Allow ismul acdamka ku beeg. Ubadka, ooryaha, akhlaaqda, iimaanka, arsaaqda iyo aakhirada iyo aqoonta Allah inoo wanaajiyo. Culimada iyo cilmiga iyo caqliga iyo caafimaadka iyo cibaadada iyo caqiidada iyo cadaaladana Allah inoo wanaajiyo. Dalka iyo dadka iyo duunyada iyo derisada iyo dowladdana Allah inoo wanaajiyo. Maqalka iyo muuqaalka iyo magaca iyo maamulka iyo masaxda iyo miyirka iyo madaxdana Allah inoo wanaajiyo. Salaada, soomka, sekada, sadaqada, sabirka iyo sahayda aakhiro Allah inoo wanaajo. Khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro. Khasaa'intiisa Allah inoo furo. Khayraadka Allah inoo badiyo. Khaatimadana Allah inoo wanaajiyo. Inta bugta Allah inoo shaafiyo. Inta badqabtana Allah ha u taam yeelo. Inta dhimatay Allah ha u naxariisto. Inta noolla Allah ha uga daba naxariisto. Inta hanuunsan Allah ha u siyaadiyo. Inta hallaysan Allah ha soo hanuuniyo. Maqaniyo joogaba Allah inoo nabadgeliyo. Muraadada Allah inoo wanaajiyo. Makhluuqa Allah inoo sakhiro. Miisaanka xasanaadka Allah inoo wafeeyo.
Aamiin, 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 aamiin. Faatixa. Bismi illah. Aamiin. Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay hanaga aqbalo. Ilaahayow, Ilaahayow, dariiqa fiican Ilaahu nagu rid, Ilaah dariiqa fiican Ilaah nagu rid. Waa billahi towfiiq. Walaalayaal, hadduu Ilaahay raa, iminka waxaa maanta anigaa nii sheegay dowlad baa ka dhalatay Washington. Dowladdii qabanaysay Etoobiya yaa lagu dhisay. Macnaata Aabiya daaqadu ka baxay, Maraykan baa raacay, Yurub baa raacday oo dowladda aqoonsanaysa oo dowladda Etoobiya ma jirayso. Hadalkaas wuu cadyahay. Afrikana Yurub iyo Maraykan bay daba socotaa. Marka hadalku uu dhammaaday, dowladdii la dhisayay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya caawa lagu dhisay Washington. Macnaato Aabiye saacadaha iyo ilaa iyo maalimahan soo socda daaqadu ka baxaya. Waa mid. Waa midda kale, waxaa lama huraana anigu baaq waxaan u jeediyey dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciise iyo Cafarba. Caawa intaa raaca, si fiican u dhegaysta, si fiican u dhuuxa waxaan ku hadlaya eega. Waxaa ballan noo ah hadduu Ilaahay raa, markuu Aabiye saa u dhacay official noqoto, yaan anigu markaas aan isku diyaarinayaa inaan Aadiis ka tago oo aan markaana aan niga codsanayaa inaad soo garab joogsatiin. Waa billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagayaa. Ii soo duceeya, anna waan ii soo duceeya. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Taariikhdana way galaysaa cajaladaas. Maanta taariikhdu waa 5 bisha November 2021. Waa Suldaan Cabdalla Dabarkaalow baaqa niga soo diray magaalada London. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.